Waxaan ku faraxsanahay maanta ee dhaqaadahayo kaararkii odayaasha lagu tartamayo lagu galaayo ayaan maanta qaadan waynaa. Aad iyo aad maaragtay waa ku faraxsanahay, raallina waa ka nahay in codkaasiti aan dhiibano oon doorano qofka aniga markaas aan rabno.
Waayahay guddoomiye, dabcan Sahal, da'daada?
Da'deeda 82 waay.
82 waa tahay. Marka adoo dabcan iminka odayaasha ka mid ah oo maanta la qaadanaya kaarka codbixinta, soo aragtaa?
Oho, waaba ku faraxsanahay qaadashada maanta la qaadahayo, bisha maanta 15 ay tahay. Aada aadaan ugu faraxsanahay inaan kaarkaas qaadano oo yacni wax weyn oo anoo taraya.
Waayahay, dabcan waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed, aabo Soomaaliyeed oo dabcan 82 san jir ah, inaad qofka aad doonto aad u codeyso, aad doorato, maxay ka dhigan tahay?
Wax weyn ay iga dhigan tahay qofka in rabo aan inaan doorto, berina ayuu isina i dooranayo kaasayte waa.
Waayahay, hadda degmada Shibla oo ku sugan tahay, halkan saaka meeqa saac imaaday?
Inta waxaa imid 2da saac.
Ay imaaday.
Aan imid.
Waayahay, ilaa hadda kaarkaa waxaa u taagan tahay?
Hadda kaarkii aan taaganaa codbixinta in inaan dhiibo oo bixiyo, anoo raali aha, anoo qalbigayga fiyow oo ku faraxsanahay, anoo imid inaan kaarka bixiyo.
Waayahay, hore doorashooyinka noocan ah hore ma qayb gashay?
Wax badan aan galay, doorashooyin badan aan galay.
Waayahay, oo dabcan qof iyo codka ah?
Qof iyo codka ah.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed oo doorashada aan arkin oo ay ku cusub tahay inay maanta ay kaarka qaataan, dadka maxaa u baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaya dadkoo dhan oo yacni aniga intay yimideen ay yireen noo sheeg maalinta codka kaararka la qaadaha, anaga diyaaraan nahay, noo soo sheeg. Waxaan rabnaa inaan ka qaybsano, inaan ka qayb qaadano doorashadaasi kaararka la qaadanayo.
Waayahay.
Dadkoo dhan diyaaray yihiin, aniga hataa waa yimideen waktigii la qaadanayo, saacadiina la qaaday, inaan noo soo sheegta.
Waayahay, ugu dambeyntii dabcan arrinta waxaa ka shaqeeya madaxda qaranka, madaxweynaha jamhuuriyadda, wasaaraha, madaxda qaranka maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay aad iyo aad garabkeena Ilaahay galo, kor Allah idinka dhigo, guul guul guul.
Maadsan tahay.